Tufaaxay inaade tufaaxay inaade waxaan ku weydiinayaa Laascaanood markii Dhulbahante horta og baa nagala kaxeeyey, waa tii Laascaanood inta Dhulbahanta na galbiyey Laascaanood na geeyey haddana.
Muuse Cirraa bikro meeraysateene. Meelahaas adigu wayn joognay, wayn joognay inaad wayn joognay.
Laascaanood laga Maya, Inaan joogin.
Wixiina geeyey. May kantaroolku may wayn joognay, wayn joognay.
Dhegeyso. No, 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 waa qaldan tahay.
Eh,
Dowladdan Muuse waxay ugu timid Laascaanood asagoo ciidanku joogo u geeyey Daahir Riyaale.
Waa run, waa saxsanta.
Markii uu yimid Laascaanood ay joogtay, kadibna Dhulbahanta waa ka intana kaxeeyey, ayagaana kaxeeyeen, anagoo Dhulbahanta maynaan qasbin.
Waa run, Tukaraq.
Tukaraq waatayna geeyeen.
Waay.
Ayadoo Tukaraq la geeyey, nimankan Majeerteen siyaasaday ciyaareen, sirdoonay samaysteen, waxay sameeyeen qaar madax jabinay samaysteen. 150 nin ay horta Dhulbahanta laga dilay oo maalin kasta loo soo dirayo nin asagoo Dhulbahantaha naftirkiisa loo soo dirayo.
100%.
Dhegeyso marka, ma Somaliland inay arrinkaas qabatay ee horta xalisay ahayd? Dhegeyso, ma xallin weysay? Dhulbahante arrinkii uu ka kacay, Majeerteenna waa soo dhex hoos cararay. Waa ta la yidhi Isaaq waa idin baabi'inayaa, nimankiina idinka iyaga idinka jabiyey, madaxa idinka jabiyey, Isaaq waana idin baabi'inaya, waan ila gumaysta, waa tay reer ka dhaheen. Dhulbahanta waa dagaalameen, Daaroodoo dhan aa usoo hiiliyey, oogayna keeneen, soo maaha yaa?
May, may.
Oogayna keeneen.
Taa weyntaa diidanahay.
Yaa horta u kaadi, Daaroodoo dhan aa usoo
Inta kalena waan kaa ogol, laakiin taa waan kaa diidanay. Ku soco.
Waray dhegeyso, ilmaadarayaal, ardayda siyaasadda la socon, siyaasadda horta soo akhristay, horta taga.
Dee oog sababta laygu keenay waa maxay? Waa sabab reerkayga ah.
Sababta lagu keenay waxa weeyaan shirki ka dhacay Jabuuti ee Jigjiga ayaa lagu keenay. Dhulbahanta iyo Daarood waa shireen, waxay dhaheen nimankan Isaaq ee maskaxda jebinaya ee afka dadka usoo duubanaya, ilaa Isaaqa laga dhigay, nimankii ayagu ahaa Majeerteenka naftirkiisii soo diray munaafaqa ahaa iyo kii jebinaya Dhulbahantaha ahaa, inta laguu shiraa lagu yidhi Isaaqaa jebiyey, Isaaqaa la dagaalamayna. Okay, waa isku yimid, Daaroodoo dhan waa isku yimid.
Waan ogay taa.
Fiiri, dhegaysadee, Daaroodoo dhan waa isku yimid. Ciidan maraa fadhiyo oo Gooja Caddo fadhiyo ama ciidanka maraaga la yidhaah ayay 15,000 oo ciidanoo Daarooda oo hubaysan dusha uga degtay. Okay, waa lagu soo saaray, banaankaa lagu keenay. Dhegeyso warkayga si fiican
Waa taa diidanaye.
Fiiri, fiiri, Habar Yoonis ma geelin oo Habar Jecel ma geelin oo waxaas lama geelin. Waa tala ka timaaday Majeerteen iyo Dhulbaanta ka timaaday waa taladaan. Laakiin Habar Yoonis maxay samaysay? Habar Yoonis maadaama ay 34 sano kursigan ka oomanayd, siyaasad bay ciyaartay. Siyaasad ah in ma aragtay ciidankii waxaan ku leeyahay qaar la yiraahdo baxa, qaar la yiraahdo iska dhiiba halkaa, qaar la yiraahdo hadda, because ciidanku hadduu sidiis isku haysto, ayagana ay kursi rabaan, hadhowto hadday dagaalamaan ciidanku waxay aaminsan yihiin sidii shalay 94-tii loo baaba'shay loo baabi'inayo.
Dalka la jabiyey.
Marka maxay ka bilaabayaan? Inay ciidanka wiiqaan. Ciidankay ka wiiqeen. Dhegeyso, markay wiiqaan, dhegeyso dee, anigu siyaasadda ciyaarayna ku sheega, laakiin ayaga siyaasaday ka aheed, ma ahayn Soomaali Somaliland inay burburiyaan ma rabin, laakiin siyaasaday ka ahayd iyo kursiisa ku fushin kursiga.
Waa intaa intaan isku haysanaba caawa dhow.
Kursiga way heleen, dhegeyso.
Muusana maaha, Cirana maaha, imika waaba intaaba.
Inaada kursiga way heleen, kursiga way ku fadhiyaan. Horta reerku waa tolkeen, 34 sanana waa baahnaa. Qaylada boo hadda lala yoocyoocayaan, anu maba aqaanba. Dalka inay iyagu ruulgareeyaan xaq bay u leeyihiin. Ma waxay sameeyeen? Waxay sameeyeen qalad way ahayd, Somalilandna way ogtahay, ummadda Somaliland degana way ogtahay, Isaaqa Somaliland degan Habar Yoonis waxay samaysanay, Garxajis wuxuu sameeyeen waa la ogyahay. In maadreya dhegeyso, warka la iskuma daro. Laakiin maxaa meesha yaala? Waxaa ka weyn dalkii iyo qarannimadiisii iyo horumarkiisii iyo aqoonsigiisii yaa ka weyn, iyo shacabka 7da milyan ee joogaa siday aqoonsi iyo horumar u helaan. Laakiin idinku waxaa taagantihiin naagaa tiino maneeno yaroo hoosad ku wareegaysin. Haa, maxay sameeyey ciidankii? Haa, ciidankii bay u sheekeeyeenoo, haa, halkan bay ka baxeenoo, haa. Daaroodna asagoo dhigihiisii wata oo udbihiisii wata ayuu rabaa dhulkaagii inuu inta dhulka la soo baxo xoog ah oo awood ku qabsado, uu dagaal kugu qabsado. Uu rabaa inuu kaaga soo saarto dhul, uu yidhaahdo aniga Khaatumo State la yidhaahdaa iyo Maakhir State la yidhaahdaa.
Dee wuu yidhi waata.
Adiguna waxaad ku mashquulsan tahay adigoo tufaaxa waxaad ku mashquulsan tahay Garxajisaa waxay dhaheen hadda ka hor ciidanka isdhiiba, isu dhiiba, weli taas isu dhiibay dhaheen, weli mashquul taasaad weli ku mashquulsan. Ma yacni marka islama jaan qaadi karno, islama jaan qaadi karno. Waa kaf iyo kala dheeriyayna, kaf iyo kala dheeri. Marka anigu waxaa idin leeyahay cuqdadiina iska haysta, problemkiina iska haysta. Kaabana waa u sheegay, waa kuu sheegaya, wallahi runtaa idiin sheegaya. Anigu qarannimada ugu weyn ilmaadareyaal, runtaa idiin sheegaya wallahi.
Habeenkiiba gu inuu kugu darsoomaa fiican, qaladkaagana inaad wax ka baratid.
Adiga hadday ku adig kula weyn tahay Garxajis ku dhex meeraysato iyo Isaaq dhexdiisa aad tiraahdo hebela hebel nacab iyo hebel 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 jecel iyo hebel hebel saana iyo Isaaq waa saan, dad inaad Isaaq dhexdiisa ku meeraysto sabtiyooday ku taalaa.
Qaladkaagana wax ka baro. Ceebtaada intaa qodqodaysa, ceebtaada mara cad saar.
Maya. Imika kuwii horta inaad waad
Guha kugu darsoomo.
Kaartada ay Daarood fahansan yihiin, kaartada ay Daarood wataan, siyaasadda ay ciyaarayaan, waxa ay burburinayaan, habka ay u socdaan, dhaqankooda siduu yahay.
Guha kugu darsoomo. War Soomaali weyn dhan dheh, Daarood keli maaha, Soomaali weyn dhan.
Habar Yoonis igu wareeji mayso, Habar Yoonis tolkeeya Aniga fiiri, Habar Yoonis oo tolkeeya oo aniga ina adeerkeeya oo caawa nin Habar Yoonisa dhegeyso, nin Habar Yoonisa ma caawa hadduu igu arko meel anoo taagan waa iga qaadaya.
Jabuuti ku dar.
Caawa hadduu
Waan ogaa inaadan ayakaaba ka dhiig badanba.
Dhegeyso, gabar reer
Iyakaaba ka dhiig badan kuwa badan.
Markaasuu naayaa xaraynaya, dhegeyso, waa gayaankay.
Of course.
Waa tolkay, waa kii aasayey. Markaan anigu ku mashquulo asaga naya, asaga aan ku mashquulo oon cadowga ku arki waayo, indhaha cadowga naya Garxajis ku arkaysa, cadowga ku arag. Amaasan ku leeyahay cadowga ku arka, cadowga idinku soo duulaanka maqan ee maanta waxa kule ceerigaabadii kugula dheganee raba inuu dhul kala soo baxo ee kuu shiraya ee waxa kuleeyahay hubka ka keensaday Yeman ee Yemanta ugu soo degto naayaa ku mashquula.
Yaa la siinin.
Naaga yaho waalan, anugu naaga waalana idii arkaaye adiga kaabo, wallahi beena idima sheegaayo anugu, wallahi caawa wixii ka dambeeya idinka dhegaysamaayo waxaan.
May horta inaad waad saxsanta, waa saad sheegtay, waa saad sheegtay.
Cuqdada Garxajis ila imaanina. Garxajis aniga waa tolkay, waana maanta fiiri, maanta anigu naag reer Sheekh Isxaaqaana Habara walaa. Nin Garxajis hadduu jidka igu arko naaya idhaafi maayo, idhaafi maayo. Waa in adeerkay naaya bartuu iga qaadaya. Haddaan dhinta nayaa way aasaya. Haye, haddaan naayaa wax u baahdo isiinaya. Haye.
Aaskooda Ilaahay nama baday.
Sabab marka sabab aan marka naaya anigu u cadowsan karaa Garxajis ii sheeg, ee Daarood igu midoobi karaan ii sheeg.
Baahintaa laag Ilaahay naguma nooma qabtay aan u baahnay.
May, haddaan baa lacalaan ka hadlaya, anigu ma baahniy, Ilaahayna
Rag hareerahayga taagtaageen. Hareerahayga taagtaageen raggii. I dhegeyso, warkaan ku siiyo. Horta inaad waxaan kuu sheegayaa baahi imika aan u qabo.
Fiiri, ninka Habara wali ninka Garxajis yaa u kala taqaana adigu? Mee laba ninoo ilmaadeer ahayn?
Ma aniga walaalahay baaba jooga, kuwaxaasoo dhan walaalahay ba jooga, igaga filan, way igaga filan yihiin, iyo kuwii halkay iska taagtaageen iska badaa.
Walaalaha ha ku jooga hadday rabaan.
Ha iska badaa horta.
Garxajis, ninka Garxajis iyo ninka Habarawal waa laba ninoo isla dhalatay in adeer. Marka
May tahay.
Kala saarin. Midda labaad, Daarood fiiri, Daarood way midaysan yihiin.
Maya.
Kama aragtayay leelkasaha ah iyo ka dashiishlaha ah iyo ka kacays wasnaga ah iyo kama aragtayay hartiga sheegta.
Labadan isku dhinac baan ku wadnaa, anigu wayna midoobaan baan rabaa.
Ayaa Mareexaanka sheegtaa. Kulligood qalbigana waa ka midaysan yihiin, lacagtana way ka midaysan yihiin, naayaa duulaankana way ka midaysan yihiin. See marka aniga aad igu warwareejin kartaa maanta dhan nin Garxajisa hadda ka hor hadlo haa Laascaanood isku dhiibo soo ka arag weeraraba dhahay naaya Habara wal isu dhiiba, Habara wal isu dhiiba, miyuun arag weerar maalin kasta ka dhihin?
Waa la tusay, waa la tusay, waa lagaga horreeyey.
Na fiiri, marka reer waxaa tin jalas ah oo reer dhanka jalaska ah muxuu sameeyey?
Wixii lagaga horreeyey.
Wuxuu sameeyaan sameynayaa. Fiiri.
Waa lagaga horreeyay.
Waxa fiiri, adigu la imow, fiiri, waxaad la imaataa eegnahaaga.
Chinese bay noqdeen reerka, Chinese bay noqdeen, copy copy.
Reerka copy noqdeen.
Chinese Digital bay noqdeen.
Digitaalay noqdeen.
Haa, waa lagaga horreeyey.
Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi haa yaa.
Kuwiinay halkaan soo galo.
Soo gal. Soo gal, soo gal.
Imika inaad Maya, sug, sug, intaan soo gelin.
Isku dhiib, dhegeyso.
Horta ii dhegeyso, horta.
Isku dhiib.
Naaboorta aniga ii kaadi. Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Wuxuu yidhi Habara walaay haa isu dhiiba Dhulbaante. War
Horta ma inaad waa lagaga horreeyey. Na hadda wax la dhiibayaaba ma jirta imika wadanku ila waa adiga oday og baan Horta inaad
Ma digital baan nahay, ma Chinese baan noqonay, ma digital baan noqonay?
Digital weyn,
Kuwiinay
Ma copy baan noqonaynaa?
Inaadeero.
Waa reer koobi ku samaysan.
Shalay markaynu Na inaadeer, shalay markaynu halkaa joognay, aynu joognay Laascaanood, Ceerigaabo, horta ma lasoo hadal qaadi jiray? Adaan kuu dhiibee.
Ceerigaaba maxay difaac?
Naaya Ceerigaabo Markii Laascaanood la qabtay, afka naaya Dhulbahanta kama saarin Ceerigaabo ilaa markay soo
Laascaanood maxay difaac u ahayd? Maya, maya, kama hadlayo taa. Alla, imaad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin. Ku soo noqo hadalkayga. Waxaan kuri markaynu Laascaanood joognay, Ceerigaaba ma lasoo hadal qaadi jiraan kuuri.
Ha, baleenkooda ku jirtay.
Mayagu markaynu
Maayaada, maayaada.
Baleenka Jigjiga looga shidaayay.
Lafaa maxay u wataa reer baa la dhahaa.
Ayay ku ahayd horta gabdhuhu gabdhuhu waaba doqomo.
War uqdada iska daaya.
Baleenka Jigjiga looga shidayay ayaa waxay ahayd Qaatumo marka la dhisaayay in Sool, Sanaag, Cayn la dhiso.
De waa yahay.
Aduba aqligaa leedahay.
Maya, maya, maya.
SC maxay tahay? SC maxay tahay marka? Ii sheeg.
Na waan ku fahamsanay, waan ku fahamsanay taad ka hadlaysiday.
Abo, marka walaala waxa weeyaan Ceerigaabo way ku jirtay, inaad dhegayso, baleenkay ku jirtay.
Ha ku jirto, waan ku fahamsanay taas.
Halkaan yar dhex galo.
Laakiin awood miyay u hayeen baan kuri? Awood miyay, awoodday maanta u heleen miyay u hayeen?
Daarooda u midaysan, awoodda Daarooda ku dhinac socota.
Wixii shalay tegay iska ilow in adeer. Heesta BK qaado.
Marka miyay naga xoog Markay saaq miyay
Wixii shalay tegay iska ilow, ka leedo.
Weerarna
Haddaba
Ma isaaq bay
in yar ii kaadiya.
Copyright waxa weeyaan aliibaan Alcadaala, arag weerar copyright.
Dhegeyso.
Liibaan Alcadaala weeyaan.
Marka
Aan in yar haddaba soo dhex galo.
Ceerigaabo miyaa lagaa qaaday?
Ma waxay ku xoog bateen Isaaq bay ku xoog
Eegan.
Gooja Cadde kaaga soo dhacday bay kaa maydhay Ceergaabo e. Miyaase lagaa qaaday?
Ma isaaq bay ku xoog bateen?
Rag ilahaa baa
Na isaaq bay ku nabeegad waxay dhurayaan nabad eeg wixii eeg.
Eegan uu sigta hala yimaadaa kuleeyahay arag weerar. Ha.
Nabad wixii eeg, nabeegad wixii soo tirinayaa.
Haan soo galay haddaba gabdhow, in yar in yar hadda.
Na wixii Na wixii soo sheegtee.
Ku soco.
Nayahe, naya, na nimanka igu soo qabanin weyne.
Bal in yar aamu. Xaaji, in yar ka bax, in yar ka bax hadda.
Muudkayga gal.
Naadu ninka ii tirnay.
Adigu naagta saantaa tahay.
Horta kuwi anigu waan ahay sariirta ha usoo seexda ninkayga khasiiska khasiiska kala la arag ee Yusra sheegtay ee aniga haddana halkan iisoo fadhiisanaya. Usoo seexo ninkayga, waa rune, usoo seexo ha
Ceeb naa, ceeb naa, nimanka cayn in adeer ceeb,
Inantaa bal in yar, in yar aamu.
In adeer ceeb waay, in adeer ceeb waay.
Adigu waa kugu filnaado bas, adigu waa kugu
Ka saaro, buu ka saaro social media hadday nin leedahay oo halka ay la soo cuqdada la soo fadhido.
Ku soco, ku soco.
Ninkan aadna tirinayo, in yar sug, in yar muud galniyo. Horta waxaan yar jecelahay.
Kaaba way ogtahay markaa xanaaqo, kaaba waa carartaa, waa bogta, way taqaanaa.
Haa, waar in badan baan horta idin dhegaysanayo, waxaan dhegaysanayay doodu halka u dhacaysa iyo sida wax u socdaan. Horta mar walba waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland marka la yidhaahdo, 34-kaa sannadood beeshan Habar Awale aan aniguna ka dhashay waxay mar walba ahayd, waxay ku jirtay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maray ka noqotay madaxweyne ku-xigeen iyo laba goor.
Ayaa kuwi Wallaahi.
Ka baxay.
Inaad ilma
Horta
May, ma xaytamaya, laakiin maka muxuu igu yidhi? Nin male maigu leeyahay, maigu leeyahay nin male ma kuugu dhiibaa?
Dee haye, maad ka bixi inaad erbiso?
Maya, horta Maya, anigu inan baanahay, anigu inan baanahay.
Adigu baan ku dhegaysanaa.
Waa in adeerkaa ka xishow, in adeer waa nin in adeerkaa ka
Hata miyaanu cayn naaba? Horta adigu aamus kuwiina imika aniga may cayn.
Kumuuna caytanin dee, kumuuna caynin in adeer, kumuuna caynin.
Soo igula media maxaa dhex dhigay nin haysato?
Hadday reer leedahay Media ka fadhiisato ku yiri bes.
Adaaba caytantay in adeer oo
Kaalay kugu dhiibe, kaalay, kaalay, afkayga
Waxaas waa ceeb in adeer, xisho.
Dhiibe, wallahi waa kicinaya iyo biyo.
Ittaqullah.
Laakiinna
Acuudu billah, na hoos u deji, na hoos u deji.
Miyay waalantahay?
Na agta hoos u deji.
Maa way waalantahay naagtu. Aniga waa loo soo kicin dumaashigeena, dumaashiyaasha la iskama horkeenay. Maxaa qaldan gabadhu?
Ma seexata? Iska seexa macaan, seexa macaan, seexa waxbay.
Adkaatay. Adkaatay.
Haddaba waxaan yar fiican inaynu isdhegaysano.
Tigoo xaal qaado.
Yaahe. Wacay maya.
Gabdhow, gabdhow, haynu isdhegaysano, dood baynu wadaagaynaa.
Baan
In yar haddaba haynu isdhegaysano.
Macaan, seexa macaan. Ku soco, ku soco macaan, ku soco injineer macaan, ku soco.
Walaal, horta 34-kaa sannadood ee jamhuuriyaddu jirtay, Habar Awal mar walba haykalka dowladnimo iyo hanaankii la dhisayay nabadda way ku suntanay.
Gabadha wadanka ka hadashay moodaya nin lahayd nawala caro weyn.
Haaye, gabadhan kuwiina balnageera amtiida haddayna naga xishoonayn.
Haye, waxay tufaaxa inaad mudka gal idhamada.
Dhawaa meel iga xishoonay nugu haye.
Haye, waa gal muudka inaad ninkaaga hayso, yaa kaagu haysta.
Dee yaqay muudka saar kuwiine hadday in adeerteena inamada daa.
Yaa ku soco.
Haa, marka hanaankaa dowladnimada mar walba qayb muhiima ayaynu ku lahayno dhismaheeda, hadday bayskii hoose noqoto ilaa iyo intii ay halkaas soo gaadhaysay.
Waa garta.
Marka horta waxa weeyaan Markaynu ka hadlayno Somaliland iyo markaynu reer Sheekh Isxaaq ka hadlayno way kala duwan yihiin, oo reer Sheekh Isxaaq waa reer ka mid a dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta ah. Haddaba inagoo qoysa oo reer Sheekh Isxaaq layna yidhaahdo, haddana dee inuunbaa reer magaal u ahayd oo horumarka horseedaysay oo dadka isku wadaysay oo dulqaadkeeda lahayd. Markaynu taariikhda dib u wada raacno, waxay ahayd 1827-kii ayay beesha Habar Awal heshiis la saxeexanaysay London, oo ay kala saxeexanaysay weliba xagga ganacsiga iyo nabadgelyada, magaranaysa, geyga sida uu ku mari lahaa dhaqaalaha, magaranaysa, Ingiriisku.
Waa sax.
Ninka ilaa xilligaa taagnaa inuu heshiisye galo, uu horumar ka shaqeeyo magaalooyin iyo horumarka dhaqaalaha, maanta ka aqbali mayno dee inuu yidhaahdo intuu soo istaago halkaa oo fureen baa galay oo anna waan gelayaa. Waxa weeye magacdil iyo sumcadil Habar Awala unbaan u arkaa ninka Habar Awale ku dhaqaaqaya wax dalkii uu 34-ka sano uu ku tabcayey waxyeelaya inuu haddana isagu u horkaco. Waxaana wanaagsan, maadaama oo magaca Habar Awal ahaa hormuud, inaynu hormuudnimadii qaadanno oo aynan dib u noqonine. Xinka iyo waxaan mataqaanaa imaka garan maayo horta dadkan Habar Awal u kacay.
Waxaan lagu aqoon jirnaa hadda lagu arka Habar Awal iyo isku dayasho Iyo hebelaa wuxuu yidhi ana waa dhahaya ana hebelaa waxaas.
Haa. magaca weyn.
Habar Awal waxaas ma aqoon jirin. Dad waxay ahaayeen landheerayaala oo waxaan ka hadlin oo Isaaq hormuud ah.
Habar Awal waxay ahayd
Dad waxaa kusoo kordhay hadda aan dadba ahayn.
Nabadda Isaaq dhexdeeda xidhmi weyda, Habar Walbaa xidhgi jirtay, odayeyn jirtay, isku keeni jirtay. Maanta waxa weeyaan nin tartan soo galay siyaasadeed wax walba uu samayn karaayo uu awood ku yeelanayo, uu shacabka ku hananayo oo uu isku duubanayo in taageerayaashiisa. Waxaana siyaasad baa la dhahaa. Haddii siyaasadda maalintaa la kala badiyo ayaa iskugu dambaysa. Siyaasadda dambe u diyaargarow sidaad madaxweyne u noqon lahayd, laakiin ha ku meeraysanin shalay tole waxaasaa la yidhiye, shalay waxaasaa laygu sameeyey. Habaro walbaa tahay, halabuur baad leedahay, halabuurkaagii la soo bax, horumar keen, wax dalka wax u taraya keenkaasi waa qodob. Qodobkan kale ee magaranaysa istaraatijiyadda, war waxaynu ognahay maanta Soomaali meel kasta oo ay joogtaba waxay ku dagaalamaysaa in aanay marnaba gu'in, magaranaysa, Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan meelaha ay aad u sii rabaan ee Soomaalo dhami rabaan waa deegaanka Habar Awalo, Berbere oo Berbera ka mida.
Inaadan waa Cawaan waxaan umaba jeedaan waxa socda adduunka siyaasadda socda uma jeedaan.
Berberay rabaan. Waxa ugu weyne la doonaya ee Berbere la iskugu dilayaana laba marin baa dayax saddex marin buu maraa dayax gacmeedku. Saddexda marin ee uu maro dayax gacmeedku, laba waxa weeyaan mid waa Mako oo way xidhantoo maba dul mari karto. Kalabaadna waa Qudus buu ku toosan yahay, isna ma mari karto, iyo Eeraan eriyadaasuu ku toosan yahay. Ka saddexaad waa Berbera. Wax alla waxa dayax gacmeedaad aragtaa wuxuu ka baxaa waddada Berbera ayuu ka baxaa. Maraykankaa maanta cararayaa wax kale ma doonayo, wuxuu doonayaa inuu cashuuro dayax gacmeedada ay wadannadu dirayaan. Adduunyada dusheedii baa laysku haystaa, iyadoo dusheennii la doonaya in la cashuuro ayaynu inaguna waxaanu ku meeraysanaynaa Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo wax ka weyn baynu rabnaa inaynu ku fikirno.
Iyo Habar Yoonisa waxay tiri
Inaynu
isu dhiib laba qori. Fiiri, laba nina isu dhiibtay maalin dhaweydna, laba ninoo Habar Wala isu dhiibay, midna Habar Jeclaya, midna Habar Awal aa isku dhiibay. Arag weerar uu sheegay.
Waxaan anigu waxaan aaminsanahay
War waxaan jid xumada kala taga dadka.
Anigu waxaan aaminsanahay horta, anigu waxaan aaminsanahay Isaaq murankiisa waxaa keenaya Habara walbaa roolka lahayd inay wax hormood ka noqoto, ummadda u horseedo, ay fikirro cusub dalka ku soo kordhiso, meel gaadhsiiso. Habara walba roolkeedii qaadan weyday ayaa waxaa keentay inay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo reerihii dhexdooda ay murmaan. Marka waxaan leeyahay war roolka haynu qaadanno, haynu hogaaminno. Awalba reerkeenna innagaa hogaamin jirnay Isaaq, aynu ku hogaamino nabad iyo wanaag iyo barwaaqo, magacii Habaro walla kor u qaadno. Dayax gacmeedkaa dee la doonaya in la cashuurtana haynu inagu saamigeenna, haddii xitaa Maraykan imanayo, saamiga ay ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland haynu helno.
Anigu hadda go-aankaasaan gaaray Isaaq inaan midayno oon jihayno Isaaq, because Isaaq waa wareereen. Inta u soco, inta u soco, meel u socdaan ba garan layihiin. Inaadeer, anigu TikTok ayaa soo geliyay. TikTok aniga waxaan soo galay 2023 aan soo galay. Wallahi TikTok ma aqoonin wallahi.
Marka roolka qaadanaynu hogaamina waana ka
Inaadan kuwinay inaadan kuwinay.
Inaadeer, wax yar isug, wax yar injineer, inaad wax yar isug. Maalin dhexdaasana waxa ay qaaday xoogaa yar oo markii Muuse la iskugu tegay xoogaa caadifad yar ay qaaday. Markaasaan xoogaa Isaaqi maagmaagay. Laakiin mid baa idiin sheegayaa, aniga waxa Isaaqa la yidhaha waa iga go-anta kow, dalkuna waa iga go-an yahay. Ninkii wax kala akhri lahaayow qolkaas kusoo korin.
Inaadan
Maxaa yeelay cuqdadii aniga ima hayso, Garxajisna ima hayso, Habar Jeclana ima hayso.
Waa dad walaalaheeya siyaasadaynu ka wada
Inaadan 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 kuwiinay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaadan kowdhe.
Inaadan ku soco.
Waa ku dhegaysanayay horta, goorahanba waa ku dhegaysanayay. Horta marka ugu horeysa, wax Isaaq maanta ka hooseeya wixii golaha ama halkaa aad joogto kuugu yimaadee kula soo doonta, inaadan waad karbaashaysaa.
Haye.
Horta qodob waa qodobka labaadna waxa weeye
Maadeeraday maaha kuwa hadda karbaashi waa kuwa
Maya, waa sax weeye inaadan, waad ku saxsan tahay inaadan, ma garat? Waayo meesha waxaa taalla xaaladda maanta jirta.
Oo idinba kuwiinu idinba karbaashta annaga maxay noo karbaashta noogu diraysaa? Miyaad xishoonay?
Karbaashaya wallah guyiga guntu dhashay.
Waryaa.
Waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay ma garanaysaa maanta maraysaa way kala fog tahay.
Waa sax.
Marka inaad waxaynu u baahan nahay midnimo reer Sheekh Isxaaq. Nimankaasina inaadeer weligoodba way jabayeen markayse soo abaabulaan ilaa dowladdii ay Siyaad Barre ee faqashta. Waxa weeyaan wixii ay haysteen iyo wixii ay wateenba innaga unbay gacanteenna soo galeen oo ay ma garanaysaa kala hadhnay. Haddeerna waxa ay Gooja Caddee ku yaree ay ku qabsadeenna wixii aynu awalba iyaga ka qaadnay bay ahayd, oo innaga dee dowlad maynaan ahayn oo hubmeel inoogama soo degin, ma garat? Waxa weeyaan iyaga un baynu dekadoodii dib u furanaynaa insha Allah haddii aan laydmo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynaan wax Isaaq ka sokeeya aynaan ka hadlin oo aan dee waxa weeyaan aan layna kala jejebin oo aan layna kala qaadin.
Inaadeer kama hadlaan ayagoo ka sheekeynaya, mad aragtay? Waa kuwa midaysan.
Inaadeer waxaa jirta xildhibaano ka hadlaya ciidan beeleedyada. Ciidan beeleedyadu waxaa dhacday markii ciidankii qaranku iyadoo tuulooyin ama la gubayo ama dhul la soo weeraray, nimankii dee Gooja Caddee markaa ma garanaysaa dee hubka iyo ciidanka ku qabsaday ee beesha ahaa ee Daarood ahaa, waxaa dhacday in markaa ciidankii la yidhaahdo amarin buu sugayaa, amarin buu sugayaa. Marka waxa weeyaan ciidan beeleedka waxa sameeyey, maadaama oo dee ciidankii laleeyahay ma gurmanayo oo dadkii uma gurmanayo, amar buu sugayaa, dee reer weliba wuu is abaabulay oo ciidankiisii buu samaystay iyo hubkiisii.
Waa sax.
Oo kabacdi taasaa keentay, waana dawo oo maanta haddii ciidankii qaranka laguba shaabadayn lahaa, xasuuq lagu shaabadayn lahaa, waxa weeyaan jabhadahaasaa la dagaalamaya oo ciidankii kaabaya, oo maanta ciidankii halkaynu Gooja Cadde kaga eegaynay waynu ka barbar dagaalamaynaa, ma garad?
Waa sax.
Anigu waxaan u malaynayaa waxa weeyaan anigu waddo kaloo ka wacan inaadan horta garan maayo waddadaa hadda la sameeyey. Ninka maanta ciidanka le ha la baabiyo, ciidan qaran ha ka dhig laga dhiganaa, waa nin doonaya sidii shalay dhacday oo kale in la yidhaahdo ciidanku amar buu sugaya oo marxalado ina soo mari kara ama dhici kara oo aan u baahnaynba in amar laga qaato iyo in wax layska weydiiyo toonna oo hore laga gala dagaalka.
Waa sax. Waa sax.
Haddii lagu yidhahdo amar baa la sugayaa, dowlad baa amar laga sugayaa, ka hor?
Maya, waa qalad inaadeer. Anu fiiri, anu waxaan u fiiri ciidama beeleedka waxaa keenay duruuf baa keentay, loo baahan yahay ayaa keentay.
Awal dagaalku markuu meesha
Ilaa duruuftaasi meesha ka baxdo.
Dagaalku walaal maalintuu bilaabmay bay ahayd.
Ma qabo, haa.
Dagaalku inaadeer maalintuu Gooja Cadde iyo Laascaanood ka soconayay.